Waxgaradka, cuqaasha, madax dhaqameedka taageera xusbiga Wadani ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Dalwanaaji ee magaalada Burco oo ku taageeray hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay ku taageereen asxaabta mucaaradka ah, kaasoo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka soo socda. Kuwaas oo ka hadlaya madax dhaqameedkani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid
Ahay gudoomiyaha beesha Muuse Jibriil, ahna garaadka Muuse Jibriil. Waxaan halkan ku caddaynayaa oo aan ka wakiilahay beesha, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay sharciyadda waddanka ina sida ay qeexayso doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo oo aan maalin lagu darin, waayo fartaasaannu kugu doorannay 5 sannadood, sharciyaddeedu fartaa weeye, maalinna lagu dari maayo, maalinna laga dhimi maayo.
Ra'yigii uu soo jeediyey gudoomiyaha Wadani, ra'yigii uu soo jeediyey doorashadu inaanay maalinna dhaafin, maalinna lagu darin, ayaanu ku taageersannahay, annagoo ah odayaasha Togdheer iyo culimadiinka, solaadiinta dhammaantayo. Waxaanu ku taageersannahay inaan maalinna lagu darin ayaanu ku taageersannahay inay wakhtigeedii ku dhacdo.
Waa kii yidhi qofba goobta uu rabo anaa geynayaan idhi. Geesna waxaan ka leeyahay dowladdeenna gocala golo kooban weeyaan, waynu gaabinaynaa. Labadaa aan isgeeli karin ninkii golo ka sheegay lagu guuxay baan ahay. Madaxweynaha berigaa ku gabiyey. Muddo sanad imaka 2 sannadood ku dhowdhow, xisbiyada mucaaradka iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka cid kastaa waxay lahayd oo ay ka cabaadayeen dowladdu ma rabto in doorasho la qabto xilligeedii ku dhacda. Dowladdu waxay doonaysaa inay muddo kordhin samaysato. Iyaguna waxay lahaayeen mucaaradku waxay arkeen garan maynee, dowladdu wakhtigii doorashada loogu talagalay ayay ku qabanaysaa. Marka hore anigoo aan xisbi taageerayn oo qolo gaara ahayn, waxaan ka hadlaya waa masiir anigu aan leeyahay. Madaxweynaha qof kasta isagaa doortay, dadku wuu doortay. Annagaa 5 sannadood doorannay. Shanta sannadood maalinta ka dhammaato biqayr sharci buu noqonayaa. Doorashada shantii loo sannadood loo doortay, xilliga qofka ay madaxweynaha ka dhammaato xilligiisii wuu dhammaaday, waa inuu doorasho cusub galaa ama waa inuu iscasilaa, ka tanaasulaa.
Waxaanu taageeraynaa annagoo ah gobolka Togdheer haweenkiisii guddoomiyaha xusbiga Wadani ahna golaha wakiilada guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xusbiga UCID ee ku taageeray inay xukuumaddu samayso doorashada. Xukuumaddu waxay tidhaahdaa annagu waanu diyaarinay. Ma waxaa la arkay qof wuxuu diyaariyey cid kale ka sugaya? Xusbiyada mucaaradkan malaa diyaar ahayn. Xusbiyada mucaaradku waxay la mid yihiin dadweynaha wax sugaya ee xukuumadda wax ka sugaya.
Ee labada xusbi, xusbiga Waddani iyo xusbiga UCID, taageerayaashooda ah waxaan u soo jeedinayaa, ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waxaannu taageeraynaa haddaannu nahay gobolka Togdheer culimmadii ku sugnayd. Culimmadu way naga midoo way joogtaa, cuqaashii way joogtaa, salaadiintii way joogtaa, haweenkii way joogaan sharafta mudnaa. Waxaannu leenahay waxaannu taageersannahay go'aankii ay ku dhawaaqeen labada guddoomiye xusbi, guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiye Jamaal Cali Xuseen. Labadaa guddoomiye ee labada xusbi macaarada ee madaxweyne nin waliba madaxweynaha u sharaxanyey ee aanu leenahay insha Allahu mid ka mida ku guulaysan doona. Taageeradii aanu hayna ayaanu maanta halkan ku muujinaynaa, taasoo ah go'aankay soo saareen ee ahaa dib looma dhigi karo doorashada.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.